Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Soo dhowaada, waa barnaamijkeenii runta iyo xaqiiqooyinka aynu bannaanka kusoo dhigi jirnay. Dabcan aragtida xorta ah iyo xaqiiqooyinka waa Cabdisalaan Gentleman. Waxaynu halkan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allah raxmaanka inoo ogolaado, waa runta. Runtuna run baa lagu wada socdaa. Hadalku waa runkamarayste, noloshu waa runkamaraysato. Wax kastaaba waxay u baahan yihiin in runta la dul istaago. Barnaamijkaygan wuxuu daarnaan doonaa, haddii Ilaahay nagu simo, dabcan pagekan weli dadku lamay qabsan, waa iskala qabsan doonaan oo dhinacii Facebookayga eegayaan weli waxaa laga yaabaa. Barnaamijkaygu wuxuu u qeybsan yahay kow, horta Farmaajo oo Maraykan ka soo cararay, 10kii su-aalood ee ninkii khabiirka ahaa ee Maraykanka ahaa uu u diyaariyey markuu ka war helay, si lama filaan ah safarkiisii usoo gaabiyey ee uu doonayey inuu malaa dee qolyahan idhaahda aabbow noolo waxaa ku sheekeeya, markuu ka war helay Muqdisho usoo cararay. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee kalena waxa weeyaan hadalka maayirka caasimadda Hargeysa ee Somaliland oo iyadana aan sharaxi doono iyo sida loo duway, waayo hadalku waa mergoo kale. Qodobka kale ee saddexaadna waxa weeyaan dhagar qabayaashii Burco lasoo khalday ee uu soo khalday ninkii isagu u soo diray inay dadkaa ka aargoostaan, magacyadoodii qeyb ka mid ah oo aan soo helay. Sidoo kale qodobka saddexaad ee kale, Cali Cismaan Dowalan, waan wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaa dhacda dadkeena, waxaan u sheegayaa pageka horta like saara, pageka followna ku noqda si aad markiiba u aragtaan, waayo waxaa laga yaabaa dee mar dambe ama qof kugu share gareeyey haddii uu aada iga soo dhex aragtid, laga yaabaa inaad pageka la socon karin. Waxay isku daydaan guud ahaantiin dhalinyarada reer Somaliland, warnimaya, waxaa isku daydaan in aad la socotaan oo dareenkiinu u noolaado oo aad kacdaan oo sidaa Faysal Cali Waraabe maanta u hadlayay oo kale aad u wada hadashaan, waayo waxa lagu duulaanka yahay ee lasoo doontay waxa weeyaan nabadgelyadiinii, waa xasiloonidiinii, waa naftiinii. Wax kale oo la wadaa ma jirto. Taana dee nin kastaba waa inaad ka xigtaa, waa inaad geeri ka xigtaa. Marka noloshaadii, nabadaadii, waxaagii lasoo doonto, maaha inaad daawado ka noqotid, waana inaad waxaan la baadho oo la ogaado, war waxan yaa wada, waxan yaa wada. Qodobka kale ee aan raba inaan idinla socodsiiyo waxa weeyaan, bal intaanan qodobadiiba ka hadal, ilan in idinkiiba u baahan in laydin wacyigeliyo. Tusaale ahaan, Cali, waa mahadsantahay, Allah ya baarik, Allah ya baarik, Allah ya baarik fi. Iminka yaa isu kiindiraya hadda? Bal iminka waxbaa laydinku soo dhex tuuray. Caasimadeenii Hargeysa roob baa helay, maasha Allah, waa nimco oo nimcooyinku nimco kastaaba nusqaan leh. Wax Hargeyso quro ku eg maaha. Halkaa aanu Faransiiskan wada joogno, Caligaasaa markhaatiga ah, tramwayga aanu raacna ee iyo basaska haddaba waa Faransiiskaa horumaray, marmarbaa beref ama roob kala gooyaaba oo waddada tareenku xitaa dib u shaqayn hadhow dib u hagaajin lagu sameeya. Waa wax iska natural oo dhaca. Dabeetana waxaan waa laydinkaga faa'iidaysanaya. Ciddii waxaan idin soo dhex gelisay garan maysaan. Waxaa isku haystaan Burco, Berbera, Hargeysa. Qofka waxaan idinku soo dhex tuurayaa waa faqash. Mabahaba reer Hargeysa, reer Burco maaha, reer Ceerigaaba maaha, reer Caynaba maaha, reer Gabiiley maaha. Dabeedna idinkii baa madaxa isla galayaba. Ujeeddadu isagu leeya waa maxay? Isagu waa uun ku xumayn uun Hargeysa iyo Somaliland, oo isagu dee midkiina ma jecla. Wixiina idinku isku haysataan waa arrimo loo kala. Qofkan waxaan idinku soo dhex tuurayaa, war Maraykan bay ka dhacdaan, Australia ka dhacdaan, meel kastoo dunida way ka dhacdaan. Somaliland iyo Hargeysaad sheegaysaa. Hargeysa bal waxay kugu soo celinayaan Siyaad Barre. Siyaad Barre muxuu qabtay Hargeysa? Daaraheennii baabu inaga dumiyeyba. Daaraheennii caadi, daaraha aynu maanta dhisanay ee awal horena inagu aynu lahayn baabu inagaba dumiyeyba.
Marka waxaan waa dhashii kacaanka, iyagu macaal Muqdisho waxba kama aha. Waxaan idinku samaynaya maaha inaad dhangagaalayaal noqotaan, waa iyagii. Anigu waan arkayaa, igama dhuuman karaan, waa khabiir baan ku noqday, waan la socdaa. Okay, waxaan dul istaagayaa haddaba, waayo mawduucan kale ee culculus dee weydaan horeba weydaan u fahminba, waxaan yar baa dee fahmaysaan oo inaan waxaan yar idinka saara ee qurux badan oo aan ka saaro dadkeenna inta la khaldayo. Hadalkii maayirka, horta maayir Soltelco, anigu hal mid uun baan golaha deegaanka aan leeyahay: muddadiinniba waad dhaafteen, taana waxaa eedeeda leh baarlamaanka. Laakiinse Somaliland markaynu dul istaagno caasimadda, war maanta caasimadeennu intii loogu talagalay in ka badan oo dad ah oo gaadiid ah ayaa degan. Dadka laftigoodu eed bay leeyihin, waayo dadkii dhulkii la rabay in drainageka ay noqoto oo la ma ogoshin idinku inteedaan maayarka uga qabsan sunnigii sugeyn ee Hargeysa iyo Burcay sugeyn, qof kastaaba laamiga uu soo dhigtay intii u banaanayd isaga iyo waddadaba sodinkan ganacsiga ka sameeyey, dabakaayoon yararo, jeengado, balaayo. Markaa wixiina alxamdulilah ku dhaha, xaalad ka culus markay timaado oo isgufeeyaan meelihii biyuhu marayeen, dee eedda maayarkuma laha, waxaa eedale shacabka reer Hargeysa oo dhan baa wadaray, oo adiga laftigaaga mas-uuliyadda kaa saaranta. Maaha inaad maayarka qura ku eedeysid, inaad tahdo wax kastaba dowladdu ha qabato. Halkan waa laga qaadaa cashuur, shacabkuna hawshooday qabsadaan, dowladduna hawsheeday qabsataan. Hadalkiisa horta hadal waa mergoo kale. Anuu shacabka reer Muqdisho waxaanu leenahay Ilaahay nabad ha siiyo, Ilaahay ha u keeno dad u damqanaya oo ka naxay. Laakiin anugu dhinaca kale aan ka istaagaya. Dhinaca aan ka istaagaya waxa weeyaan hadalkiisa dhinaca badbaadada, badbaadadaan ka istaagaya. Waa runtii oo Hargeysa bisadaha waa lagu badbaadiya, oo qolada damdamiska bisada way badbaadiyaan. Nafna si yaroo fudud Hargeysa laguma dilo, oo Hargeysa waxaa heegan ah ciidanka Somaliland oo dhan baa heegan ah, booliskaa badbaadiya qofka qof dila waa loo soo qabanayaa, waa safe. Muqdisho hadduu hadalka maayarku dhinacaa ka maray, annagaa maanta hadalkiisa saxayna. Muqdisho, duqii Muqdisho, ninka la odhan jiray, Allaha u naxariistee, Injineer Yariisu ayaa la badbaadin kari waayey, oo inta xafiiskiisii lasoo dhaafay toddoba kamaradood iyo ilaaladiisii ayaa hoolkii uu ka qudbadaynayay inta loogu yimi baa lagu dilay. Laba calina isma weydin, ilaa imkadana lama caddayn. Xukuumadna waa la sheeganaya. Xafiisyadoodii inta loogu galay. Marka laga hadlayo ay qoladani dhinacan u qaadanayso, adeer, Muqdisho marka dadkii lagu laayay, Siraaj Cabaaji yaa dilay, maxaa loo soo caddayn waaye? Maxaa dadka maalin kastaba loo qarxiyo? Maantadan la qarxinayo, la leynayo, miyaanay dowladi ka jirin oo nidaam ka jirin? Maxaa dadka loo badbaadin waaye? Maxaa wadooyinkooda loogu furi waaye? Hargeysa dee waa lagu badbaadiyaa dadka, waa run. Dadka iska daaya, bisadaha lagu badbaadiya. Waa taas baan anigu dhinacaasaan ka istaagaya. Qodobka kale ee labaad, dadkan idinku dhex jira, waxaa jira dad tuulooyin yarar ka yimi. Reer Muqdisho ma aha, reer Hargeysa ma aha, Muqdisho dulsaar bay ku ahaayeen. Iyagana alaab baan bartaa u marinaya, idinkana waan idiin sheegaya. Burco ama Hargeysaba uu joogi jiray nin dheera oo madooba oo waxu yaro dhinaayeen ayaa waxaa la odhan jiray Ina Dallaaway. Inaa xusuustaan iyan kale mooyaane, reer Burcihii hore way garanayaan. Waxaan filayaa weliba inuu ama Isaxaaq ahaa ama Ugaadh Cumar uu ahaa, dabcan inuu maybe, oo xitaa markii dagaaladii wax iska socdeen yiro uu iska iman jiro, da waa nin iska waaran. Ninkaa waxaa la odhan jiray Ina Danlaawe, magaciisaba Ina Danlaawe la odhan jiray. Ina Danlaawe waa halkii riwaayadii hore dee ninkaa xeryaha dowladda iska gala buu ahaaye. Waa mataankiina Xaaja Maraane. Dad ka yimi Xagar Burburis iyo tuulooyin yar oo aan laydh kuba gaadhin, iyo qaar ka yimi Balanballe oo aan bilaan laydhaba, raydsna waa bilaan laydh, habeenkii xitaa tuulooyinkoodu laydh ma laha. Idinku ma kala garanaysaan, annagaa dagaalka waxaan sidee u dagaalamaan annagaa naqaan oo soo baranay oo jaamacad ooga soo baxnay. Iyo qaar Cabudwaaq ka yimi, iyo kuwo Gede ka yimi, iyo kuwo Garbahaarey ka yimi, iyo kuwo Goldogob ka yimi oo aan xitaa shaah lagu bigayn, oo shaaha laga cabaa xitaa uu bigays yahay, iskaba daaba wax kalabe, oo dee qalalan oo kulul oo balaayo baa soo bilaa laydha oo aan laami galin oo waxbaba ahayn, ayaa waxay rabaan in ay kuu soo dhex maraan Muqdisho dulsaar baad ku ahayd. Ina danlaawow, adigu Muqdisho dulsaar baad ku ahayd. Adigu wax qabso, wax qabso oo adigu wax samayso. Adigoon wax dantaadii baad dayacday, deegaankaagii baad dayacday. Annagoo ama ha noo fool xumaato ama ha noo qurux badnaato, tacab iyo dadaal iyo isku duubni ayaanu ku samaysanay nabadgelyadeeda, horumarkayaga annagaa ku qanacsan, ku habi ah. Ilahay wuxuu ku siiya, alxamdulilah baa lahdaa. Somaliland oo dhan waa naga macaa ilaa adiga kusoo gaadhsiinay, waad nala joogtaa, Somaliland nala joogo. Dadka markaa noocaas horta iyagaan sii dul istaagaya, karbaash bay u baahan yihin dadkaas, ma xishoodaan, liidintii way soo dhaafeen. Waxay ku odhanayaan awow awow, abti midhan baa loo yahay. Waan soo garanayna, abti midhan baa loo wada yahay, waa ilma abti midhan. Waxay u jawaabayaan hadduu soo hadlo ka Muqdisho, war waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Fiqi, waad ku mahadsan tahay, dhashii Caydiid baa tahay, dulmigaa diidi jirteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay. Kaa way u jawaabayaan, maayo soolteelka way isaga jawaabayaan, waa meel kastaba dalaq bay iska soo odhanayaan. Maalin waxay ku odhanayaan SSC baana la yidhahda, maalin waxay ku odhanayaan Khaatumaana la yidhahda, maalin kale Puntlandba. Okay, macaa Puntland tan mar way iska caayaya. Warya, bir dhexdaasa Puntland doorashada ka dhacday, doorashada Puntland ka dhacday, nin odaya oo economist ahaabaa ku tartamay oo Cali Ciise Cabdi la odhan jiray. 17 xildhibaan bay ku leeyihin, hal cod buu ka helay oo weliba la filaya inay gabadha tahay. Dadkaasu waa dad u diyaarsan oo gebigooduba keliya inay dab ummadda qabadsiiyaan. Iyaga iyo waa isku dabeecad kuwan ka yimaada Gedo, dhoobadooda meel laga wada qaaday. Horta waa dad noocaas, dadkaa weeyaan dadkan. Haddaba waxaan idinku soo dhex tuuraya waxaad ku taa waxa idinka gallanun. War ninkanow, adigu orod oo aniga shaarkayga ii hagaajin mayside oo gurigayga igama warbadnide, adigu deegaankaaga anigaaba wax kuu qabtee. Horeba bilaanleydha baa hel xitaa Laascaanoda maanta waa taasoo xitaa qurux badan oo Somaliland baa tacab gelisay. Waayo waqtigii runta laysu sheegi lahaa baa lasoo gaadhay. Ha dhegaysanina. Maalin baa aniga waxay soo xidhan. Haddii ay qabyaalad noqoto, qabiil buu kaa kula socdaa oo qabiil baa loo qabyaalada loogu dawgala. Adiga anaa uga lex jeclo badan, innagaa darisa, innagay dana inaga dhexaysa garan. Waa ina danlaawaha de dantiisa garan maayo, meel kale ku maqanya. Taas waa qodob. Qodobkaa markaa waxaan wadwadaan waa dad noocaas. Waxa kaloo ay kaga sii dareen, statistics baan ku sameeya. Cilmigana waa cilmi la barto, cilmiga anthropology baa lahdaa. Waxaa la bartaa dabeecadaha bulshada, way ku wada socdaan. Iminka Ismaayo Axmed Madoobe way iska haystaan oo iska caaya. War maxaa ku haystaa Axmed Madoobe adiga? Ma soodigan halkan meel kasta miyaad haysataa? Ka Puntland waad iska qabsanaysaa maad haddaad adigu adigaaba xildhibaana kulahay, maxaad uga soo bixi weyd? Dhinaca Somaliland way iska qabsanayaan oo adigaaba la deganay. Waa taasoo reer Awdalba Somaliland madax bay ka noqdeen oo xisbiyada active bay ka yihiine. Maxaad wax ku darsadee? Haddii kale dee dib uga bax, haddaan waxba ku dar oo noqo. Ila Somaliland cidina kuma qabsato, cidina kuma eryatee. Sida reer Awdal oo kale dadkaasu right bay ku leeyihiin, waxay ku hadlaan codkoodaa shaqeynaya, sababtaa deegaankooda oo dhan systemkii Somaliland baa ka shaqeynaya, way ku saxsan yihin. Haddii Ilaahay bay noo ron yahay. Markaa horta dadkaas waa dadka noocaasa. Dadkaasu waa heegan, kama xishoodaan dumarka, waxay la jaafaajirqaan oo ay la doodaan oo ay caayaan dumarka. Waa maxishoodayaal, marwooyin kama baxsadaan. Iyagoo adiga ku garanaya bay gabadh isku qaadayaan. Waxaan dul istaagaya oo isagana aan caawa jawaab waafiya siinaya Dr. Cali Khaliif Galaydh, waayo waa inaan wixii isku mawduucaba category wada raaciyo. Cali Khaliif Galaydh 1991-kii markii la yegleelayay ama aasaaskii Somaliland wuu taagnaa, waanu saxeexay. Suldaankoodii ama garaadkii guud ee Garaad Cabdiqanina wuu saxeexay. Diinta Islaamkaana dhigaysa markaad heshiis geshid ood wax saxiixdid inaad ka bixin. Okay, maxaa kaloo ku xigay? Shirkii ka dhacay 1993 Borame wuu joogay, diyaar buu kaana ah. Somaliland intuu iskaga tegey waa kii Carta Cabdiqaasin uu ra-iisul wasaaraha ka dhigay. Halkaa waxba umuu yaraysan. Somaliland tii uu isagu saxeexay ee aasaaskeedii uu ah xaadirka ahaa intuu ka booday oo uu ka tegaybu halkaa Waa kii dhinaca kasoo jeestay ee qadiyadda Somaliland kasoo horjeestay. Okay, maanta wuu soo noqday. Maanta muxuu la wareegaya haddaba? Meel kasta wuxuu la taagan yahay heshiiskii Khaatumo, heshiiskii Khaatumo. Somaliland dastuurka horta qabiil looma furo, qofna looma furo, xisbina qof looma sameeyo. Haddii qof xisbi loo sameynayo, xisbigii qaran, ururkii qaran baan leeyahay ee uu Dhagta Gaboose iyo Maxamed Xaashi Cilmi ay hogaaminayeen ayaa laga aqbali lahaa. Waa tii laga diiday, Daahir xidhay wuxuu dastuurka Somaliland ma ogola. Dastuurka Somaliland Isaaq baan loo furi karin, Habar Jeclaan loo furi karin, Habar Awal baan loo furi karin, Ciisaan loo furi karin, Gabooyaan loo furi karin, Samaroon baan loo furi karin, Harti baan loo furi karin. Cid loo furi karaa ma jirto. Dastuurka Somaliland dariiq lagu furo ayuu leeyahay oo baarlamaan iyo golaha guurtida oo ka fadhiista ayaa furi kara, laakiin dastuurka ha lay furo waa dood jaban. Maxaa u yaalla? Maxaa la gudboon Cali Khaliif Galaydh? Waxaa la gudboon, Somaliland waxay leedahay axsaab. Maanta axsaab baa ka jirta Somaliland. Waddani baa xisbi ah, UCID baa xisbi ah, Kulmiyaa xisbi ah. Saddexdaa xisbi mid ha ku biiro, waayo iska daayo qulux qulux dan yar ee uu garaacayo. Annagaa iminka su-aal weydiinana, dadkanuu leeyahay waan metelaa, Khaatumaan ku metelaa, soo kuna Khaatiyaan ka taagan Khaatuma, soo kuwan dhibka dhinacan Buuhoodle agtooda qaar hubka sitaan ee rasaasta sitaan. Keen dadkaagii. Dad ma wadataa horta? Dad ma haysaa oo dadkan aad leedahay Khaatumo haddii aan waxba laguma kala tegayo? Somaliland majority minority baa dadku kaleeyahay. Somaliland majoritygeedii inteedii badnayd nidaamka wuu ka shaqeeyaa dunida oo dhanna wax iska jira meel yar oo intaad yaradna ma haysid. Adigaasoo maalin adigoon Buuhooda tegi karin, adig ma u tegi kartaa kaalkaa joogee Faysal Falaalug? Marka nidaamka Somaliland ee sharciga Somaliland haddii aanad waxba ku kordhinayn inaad waxyeeshid waa laga qurux badan yahay. Inaad ummadda adiguna aad maalin kastaba qordaba la dhex wareegtid waa khalad. Sababtoo ah tusaale kalean ku siinayn, kuwan maanta xukunka jooga ee Muuse Biixi Cabdi ee madaxweynaha iyo ninka lahda Maxamed Kaahin Axmed bannaankaasay fadhiyeen waagii uu madaxweynaha ahaa ina Cigaal. Gebigoodaba waa la kala dirayba. Muuse Biixi waa kii mar reermihiiba iska noqdayba. Waa baasha siyaasaddu waxay samir bay u baahantay. Waa kii geela iyo meelaha beeraha iska galayba. Maxamed Kaahin Buruc iska fadhiyey, marna Yirowey meelahaas iska joogay. Dhegweyne sheekh buu iska fadhiyey. Iminkada waa kaasoo Dhegweyne bannaankaasu jooga. Cidna ugama tacab badnayn Somaliland. Dhegweyne dhiiggiisii baa calankan cas, dhiiggii raggiisi ku daatay bu ahaa. Meelaha kama qeqeeyo inaa gura wuu joogaa. Raggii kusoo ninka lahdaa Cabdiraxmaan Tolwaa ee isaguna reer Borame, Cabdiraxmaan Hebel Faarax, waa kaasoo wuu joogaa. Qaylo iyo buuq cidna kuma furo. Jaaniskiisu eeganayaa. Marna wuu soo qabtay oo madaxweyne ku-xigeen buu soo qabtay. Rag aan xilalba qaban baa jira, rag badan oo jabhadiyaha baa jira, joogna ma yidhahdaan waxna Somaliland waxna ma yeelaan. Kuwan maanta joogaana iyaga qudhoodu xilligii udubta, xilligii Allaha u naxariistee ina Cigaal, bannaankaasay fadhiyeen. Ninna keligii sharciga kuma qaadan karo dusha. Waa Somaliland, nidaam iyo sharci iyo constitution baa jira. Ninka ujeeddo kale lahow, dee ujeeddadaada iska caddayso. Haddad anigoo halkaas ka fadhina oo aanaan Xamar ka noqon wasiir oo aanaan xil ka qaban ayaa og Somaliland inaanu waxyaabaha qaar sharcigeeda meel kaga dhacnay oo iska dhowrayn. Macdala nin prime minister soo noqday oo sharciga Somaliland gebigeedaba daadafeeyo, maantana cafis ku yimi oo la cafiyey ayaa meel kastaba wuxuu la soo taagay. Qodobka kale aan u raacinayo, runta horta maya la isku cadaaba, beentana waa la isku janneeya. No, la iskuma janneeyo, runtana la iskuma cadaabo. Waxay ku soo celiyaan oo had iyo jeer waan dadka noogu dhibta badan leh, runtaan idin dul istaagaya. Isna maalintay soo gashay Somaliland, jabhad ka awood badnayd oo waqooyi ama Somaliland inta lahaa Somaliland British Protectorate mabay jirinba. Laascaanoodna iska wax yar oo cidlaabe. Haddii abaal jiro oo abaal inuunu jiro, way nool yihiin maanta, may dhiman. Saraakiishii iyo ciidamadii iyo guutooyinka iyo gaasaska iyo nambarada kale lahaa ee kala sarsareeyey guud ahaantood SNM oo dhan baa isku waduubaya. Waxay guddoonsadeen inaan Laascaanood ay ku amreen madaxdoodii: war dadkaa maatada ah, inagu maato lamaynaan dagaalamayn, dowladdu la dagaalamayn, iyo dulligii iyo dooxatadii Iyo wixii baynu la dagaalamayn, wixii haddaynu iska dul kicinay, waxba yaynaa bartaa maatooda qaxin inaan ugu tegin. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Kaahin Axmed, Salamaan Bidaar baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ina Mira, waa dabcan saraakiisha sinan buu ahaa, wuu ka mid buu ahaa. Ninka la yidhaahdo iminka Jarmal ama Norway meelahaasuu jooga la yidhaahdo Carab Ducaale ayaa ka mid ahaa. War waxba yaan loo tegin bale, yaa kaa hortaagnaa? Bal cidda Ilaahay dartii iyo dadnimo ayaa laguu daayay. Ma Farmaajaa wax ku tarayay? Siyaad Barroo diyaarada wata baa waxba ku tari waayey, waad soo raacday. Siyaad Barrii diyaaradaha iyo beebeeyada watay ayaanu banaankaa laga saaray, watay halkaa banaankaa looga cararay. Adigoo wadnaha farta ku haya ayaa inta lagu cafiyey ayaa weliba laguu yeedho, gogo laguu fidiyey oo lagu ui waar waxba anagoo ku yeeli mayna, daalinkiisu keen darayna inagaba tegbe, aynu ehel iyo walaalo dani ka wada dhaxayso. Awal horena annagaa waxaan calanka u geynay oo adigu adigii diidanaa laa garaad lahaa, annagaa calankan waxaan u geynee, maantana annagu waxba kuu geysan mayne. Aynu wada daaqno Somaliland, aynu nidaamkeenna aynu ku wada joogno, nabad ku wada noolaano. Garaadkaagii baa seexay, waad ila qaadatay, sax baynu noqonay. De wixii intaa ka dambeeya waxa weeyaan gar dabadeed gugubana. Ta adigu aada samaysay ee uu ku geliyey faawalka, uu ku geliyey daalinkii daaha iyo daracyada qaadan jiray iyo nidaamkiisa, cida kuguma samayn. Waxaad ka hadashaa waa been. Jabhad baa Kalshaale waxay ugu ciidan iyo jabhad iska hor yimi baahan. Waxaan kaloo walaan magacyadoodii haddaba soo helay raggii la soo lugooyey ee Allahu mustacaan magtana wuu siiyey ninkii la odhan jiray ninka ayna Farmaajo aabihii Siyaad Barre uu magta u siiyey magaalada lahdo Burco. Saddex waa anigii habeen hore idiin sheegay, Kabtan Falso oo reer Mudug ahaa oo nin Majeerteena ahaa. Sidoo kale ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, Cadceed, ninkii la odhan jiray, ninka kalean soo helay isagana waana taxane, waa lasoo faqayaa. Ninka kale waxaa la odhan jiray Ina Afrax, mid aada u fool xun, mid aada u dhaqan xun bu ahaa, aad iyo aad, oo dumarka iyo xaafadaha geli jiray oo aan waxba ka tegi jirin oo daasadaha sii qaadan jiray. Ina Afrax baa la odhan jiray, Dhulbaanto ah, reeha Garba. Kaasuna waa kii nambarka saddexaad bu ahaa. Mid waxaa la odhan jiray Dhagnaas Balaqo, waxaasunbuu ahaa. Midna waa Googarad oo isagu gabooyu ahaa, waxba odhan mayno anugu gabooyaha waaba. Markaana Siyaad Barre uu soo waalay oo iyaga iyo dad badan oo koonfur ka soo raro wuxuu ku odhan jiray, wuu khaldi jiray. Dabeetana dee waa kuwii inta halkan iska yimaadaan iyagiyo raxan weynta iyo bala dad hadday doonaan dukaan ku maqan oo qof isle ama dukaan alaab ka soo iibsa buu soo raafibi jiray Baydhaba iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo meelahaasoo hidiyo hiddi ku geeyun xaggaa waqooyun gee, Burco gee, Hargeysa gee, Ceerigaaba gee, Berbere gee, waa naloo soo rariyo. Kuwaas iyagu saasay ahay. Okay, intaa haddaba Burco lagu dilay, Burco ayaa lagu dilay. Sababtan anaa idin sheegay kuwii Hargeysa sababtay u baxsadeen, waayo halkaa waxaa ka dhalan karta su-aal. Dadka qaar baa waxay isweydiin karaan, warniyo haddii Burco aan midibo ka baxsan oo gebigoodaba Burco lagu wada lahaa, Hargeysana maxay u baxsadeen? Taana idin sharaxaya. Burco iyo Hargeysa SNMtu markay soo galayeen ee Maka iyo Madiine kala ahaayeen, dhinaca technicalka ama xagga shidaalka kuwan reer Burco jiidheer bay soo marayeen, iyagaa shidaalka la horsiiyey. Watiina Mira hogaaminayey Aadan Saleebaan, Allah u naxariistay, Mugubtana uu ahaa abbaanduulaha uu ahaa. Markaa Burco way ka soo horgashay, manay filinayn, cirka iyo dhulka dhexdoodaanay soo mareen. De may garan karayaan faqash, waxaa ma garan karayaan iyo buluush, samaday soo mareen, samada Burco cirkay kaga soo daateen. Waayo halka idinkaa ciidan sheeganayay, awood baan lahayn, ciidan baan lahayn, wuba halka sodinka xuud oo dhan joogay. Duruqsi waa joogteen, Beldhig way joogeen, Buuhoodle way joogeen, haddii Ilaahay bay noo run yahay meesha la yidhaahdo Oodweyne way joogeen, Cilmi Dalamiye way joogeen, Xaaji Saalax way joogeen. Xaggee bay idinka soo maray? Annaga hana weydiinina. Sodinka xitaa Burco Fariskabood waa joogteen, Waraabay way joogeen. Waa dee qoryuunba laysaga dhiibo, waa adhiyo way markaan le war waxaan waa buluush, waa buluusho. Waxay qofkeena qurabaa wuxuu u dhigmaa 700 oo iyaga, sababtoo ah wuxuu rag maaha dee, waa waxaan dumarka caaya. Haddaa arti nin dumarka caaya, nin maaha dee.
Waa iminka gabadh baa soo qoraysa heblaayay faad. War hablaha waa lala haasaa, waa habluhu waa hooyooyin, mar waa walaasha, mar waa inan. Habluhu inan laglama hadlo xaalad dagaal iyo xaalad siyaasadeed. Siyaasadda sax, xafiiska way ka shaqayn kartaa, inan way ka shaqayn kartaa xafiisyada siyaasiga ah, laakiin marka ay xaalad dagaal noqoto waxaad arkaysaa iyagoo gabadh la murmay. Iminka waa la yaabaa mid inana meel ahda meelahaasaan ka arkaa waa buluush walaalay qaar Mareexaan oo degay gaday meelaha kiim aruuxu doqonsanaa walaalay dee maad naga daysid waa inane ha iska hadasha dee iska daa, waa qof dumare, maxaad gabadh dee gabadh haddaad fahmi weyda ka baydh taasoo. Bal halkee daba idinka soo mareen, xaggay kaa soo mareen? Sababtaan idin sheegay markaa haddaba raggan loo laayay Burco salaad hore maalin Jimco ah ayay soo galeen. Xitaa reer Burco may ogeyn, Faqashna may ogeyn, iyaga oo dee faataabakdoodii ay haweenka iyo ciyaalka ku haysan jireen. Wariilan waxaasu dumarkay ka adkaayeen oo Burco sideedii mid kastaba meeshiisii loogu tagay. Waan kolley xalayto mar aan lahaa habeen hore Kabtifaasa waxaa lagu hordilay saldhigga, may ahayn sida la sheegay shacabka meelaha, laakiin labadee la diluun. Kabtan Faalse waa lagu dilay, Cadceed waa la dilay, ina Afraxan Dhulbahantu isna ree Hagar isna wuxuu haystay saldhigga dhexe, isna waa la dilay, Gogarad waa la dilay, Dhaganaas Boloqo waa la dilay, midba kama baxsan, Caananug waa la dilay, intii saraakiisha ahayd oo dhanba. Bal qeybta Ilaahay, waayo waa dulmigay samaynayeen, nin kastaba bartiisa waa lagu dilay. Dabeedna ciidankoodii mar dambe yimaadeen, markan dambe Burco la iskala baxay kuwii ay soo dhaafeen isna markan umamay baahnaynba, markay heleen shidaalkii, hubkiina ay heleen, madaxdoodii laayeen. Dee adeer waana barbilowgii SNM ee guusheeda halkaasoo ka bilowday. Haddaba Hargeysa sababta ay saraakiisha ay aanay qaarna way laayeen, Hargeysa badda saraakiil badan way ku laayeen, laakiin Hargeysa markay Burco ka war heleen warkay kasi way sii hayeen, iyadoo warka Hargeysa laftigeeda ka halis badneed Burco, waayo cadowgii oo warkaagii haya oo og inaad Burco la galay oo SNM gashay. Haddana SNMtii galbeedka Maka iyo Madiina la kala odhan jiray, kuwa dhexdana Sayid Cali baa la odhan jiray oo kuwii Cadaadley galay umay joojin Burco la galay oo inaga horreysay wax noocaasa. No, waa kuwii soo wada galay, halkaa kusoo wada galay. Maxamed Muuse Bixigaasu ka mid ahaa ee uu Dhegaweyne iyagana uu hogaaminayey, abaanduulahana uu ahaa ninkii Arabee la odhan jiray Dayguray, guutooyinkana ay kala wateen Sancaan hadday tahay Aadan Cadde, ninkii kale isna Xuseen Dheere la odhan jiray, ninkan isna imka nool ee Maxamed Caalin, dee raggii oo dhan, Gacmo Dheere, Axmed Dhagax, wixii oo dhanba waa kuwa halkaa isugu soo wada galay. Ee Hargeysana inta lagu soo galay Morgan oo kabiisi ka cararay. Muxuu istaagi waayey Morgan? Waa kii xerada intaasoo 26aad buu haystay, wuu cararay markuu nimankan arkay. Dayaa 3000 oo nin baa eryaday, 26,000 iyo wixii soo urursteen oo dhanba. Saadana maanta adiga aad soo hadlaysaa oo markaa idhahdo war waxaan mixniye kalaa loo soo yeelay meel wixii un ahayn. Okay, taas waa taa. Ninkan ciilqabahana wuxuu ka soo baxsaday 10kii su-aalood. 10kaa su-aalood markuu ka soo baxsaday, Muqdisho isku soo qaaday. Reer Muqdishona waxaan leeyahay toosa oo kaca, waxaan waa waxaa ka dagaalanteen. War ma waxaad sugaysaan inay waxaan idinku awoodeystaan? Waxaan dulsaarka idinku ah ma waxaad doonaysaan inay idinku awoodeystaan? Waa idinkaa arkaya ciyaalkooda arsaa u hadlayaan, caqligoodu waa kaa, may korin, caqli ma yeelan, dadnimo ma laha. Waxaan uu hamiyey digley waxa weeyaan madaxdiinu haatan waxaanu hubnaa oo aanu ognahay inay madaxdiinii tooseen dhammaantood. Isna intan iminka waxaa damaanadiisa qaaday AMISOM oo yidhi kaaran kugu dhex ilaalin dhowrkan bilood u hadhay, xoogaa yarna wuu siiro urursanaya, laakiin shacabiyadiinni baa loo baahan yahay, waayo madaxdu keligeed haddaanay shacab wadan dee wax badan ma tari karayaan. Waa in shacabka reer Muqdisho ay iska dulqaadaan dulligan awal horena Soomaali kala dilay, ee qarannimadii burburiyey, ee dadnimadii burburiyey, ee labadii isku darsaday kala diray. Iska dulqaada. Muqdishona shaqo kuma laha, dulsaar baanay ku yihin. Halkanna shaqaa laga qabanayaa, shaqadiina way socotaa. Dib u dambaysana uguma arki doontaan meelahan iyo way dhaaftay xilligii la odhan jiray waxa la yidhaahdo Allahu mustacaan wanaag iyo waxaas way dhaaftay, wanaaggan iyo waxan runtii bay ayaa loo soo noqday. Taas waa taa.
Kolley iyo kolleyba walaal, qodobada horta wuxuun baan uga dan lahaa waxa weeyaan horta kow inaan arrintaa ay dhalinyarada aan ka saaro shakigan la kala gelinayo ee maanta ay qoladan wax kale markay waayeen, wax kale, dhaliil kale markay waayeen iyo awood kale ayaa waxay ku meeraaleystaan Hargeysa daad baa maraya. Idinka dab dab ma dab ma idiin baxaa dab? Annaga alxamdulilahi rabbilcaalamiin nabadgelyadeeda deganaanshahayaga waa run. Dadka reer Hargeysa waa la badbaadiyaa. Somaliland dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka galaa securityka iyo amniga. Amniga maxaa lacagta loo geliya? Waa in dadka la kala badbaadiyo. Idinka arkaya dhalinyarada xitaa yidhaahda dadka moobilada ka baadha golaha guurtida lagaga dooda golada waxaa laga qabto dhalinyarada shuftada noqotay, waxaa laga qabto dad nool nool baa Muqdisho maalin kastaba la dilaa. Wariyii hore hebel Aadan Daahir waa tii la dilay, bal meel ku sheega yaa dilay? Waa la dilay hebel bes. Wasiiraa la dilayaa, bal ka warrama. Wasiiro hore waa tii lagu dilay, ka warrama. Ma kii duqii magaalada ee Muqdisho? Waa reer Muqdisho, haddaydaan idinku gacantiina aydaan waxaa la biyo gacantaada lagaga dharga, haddaydaan idinku toosin reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Ceerigaabo iyo reer Boorame iyo reer Somaliland guud ahaantood nabadda iyagaa samaystay. Intan yar ee fayraskaana way la dagaalamaan, waana kasoo horjeedaan, dibaddana isaga tuurayaan. Idinku haddaydaan nabadda samaysan, Farmaajo ceelqaba nabad ku samayn maayo. Argoos baabuu yimiba inuu ka waxaabuu u yimi isagu argoosi mar horaa waa kasoo Baydhabo ka samaynaya, meel kasta oo ka samaynaya. Adigay nabadda kugu xidhantay inaad nabadaada ilaashatid. Marka hadalkaa taa halkaas ayaan dhigay. Hadalka ninka la yidhaahdo Mayor Soltelco, anu qodob un baan nimankaa ka leeyahay. Golaha deegaanka muddo dhaaf baa tihiin. Somaliland muddo dhaafku uma fiicna, doorashooyinka u fiican. Eedeedana waxa leh oo mar kastaba eedda leh baarlamaanka, waayo baarlamaanka la doonaya inay soo diyaariyaan xeerarkii doorashooyinku ay ku dhacayeen, hadday tahay golo deegaan, golo baarlamaan. Waxaynana hoos hoos ayaynu u dhammaysanaynaa. Maayarkeenna waynu canaananaynaa, waxaynu ku canaanaynaa dee dhaliilaha saxda, laakiin awood ka weyn oo reebaaniyo Ilaahay keenay oo aynu ognahay oo Somalilandna maasha Allah wax badan badan ayay qabsatay iyadoon la aqoonsanayn oo aan maanta international investors iyo investment international aanay helin. Dowladihii ka waaweynaa ee Africa oo dhan baa arkaysan ayaa caasimadda iminka Malawi oo kale, Lilongwe oo kale aan beri sii maray hadeer iska da iyadoon roobada MB saa meel kastaba isaga dhex marayeen. Dowladda haddana wayaan la aqoonsan yahay. Innaguna ita sakaarinteeda waa ku duq inteena waynu qabsananaa, laakiinse waxaana inagu dhex jira waa inaynu fiiro gaara. Ujeedku ma aha maayirku waa maayirkeennii, magaaladuna waa magaaladeennii, dadkuna waa dadkeennii. Kii shalayta daaraheena inaga dumiyey, malaamigu inoo dhisa xaguu joogay? Malaamigu inoo dhisa inta lacagteenabana lagaba qaadaba ayana nagula dagaalamo, diyaaradaha lagu soo iibsaday iyo beebeeye kaarayaal innagana laguba soo jeediyeyba. Markaa taa idinkuna ha isku mashquulina oo kala garta siyaasadaha Wadani, UCID, Kulmiye. Qofka raba inuu fidmo sameeyana dee iska qabta. Cali Khaliif ba waxaan leenahay adeer, fidmada inaga jooji. Somaliland waxa lahada Khaatumo kama jiraan. Somaliland saddex xisbi bay leedahay. Heshiiska aad la gashay Somaliland inteedii badneed waa la fuliyey. Guddoomiyaha baarlamaanku waa nin Sool ka soo jeeda. Cabinet ministerka qaybtaadaad ku leedahay. Doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka reer Sool codkooda ayaa wax u jaraya, codkooda iyo dadkay soo saaranayaan memberiska ha soo saaraan. Dadkan dadkaagan meel bal soo jihe ee Khaatumo imika iyagu kuba diidanba ee annagu aan halkan macaal marwooyinkii ka baxsan laayihiin, marwooyinkii raggan waaweyn ee aanu inay qudhacda yihiin ilaa dumarka caaya ee gabadhan ku mashquulsan. Waxaan miyaanay ahayn dadka aada leedahay waan matala? Taas waa tan. Haddii Ilaahay bay inoo ron yahay, qodob kale farxadda badan leh waxa weeyaan, anna haddii aada ugu faraxsanay shirkii ka dhacayay Turkiga oo markii hore lagu sheegay shir ah ganacsi, business conference waxa la yidhahda, oo gadaal ka noqday ilaa ninkan baa meel kastaba wuxuu isleeyahay kasoo gal Somaliland, oo ka noqday shir siyaasi ah. Waxaan leeyahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Hebel baa la yidhaahdaa, congratulation, waad ku mahadsanta adiga iyo wafuuddii kula socotayba inaad shir ka baxdaan. Ka baxa Annagaa kule anoo Cabdisalaan Gentlemana, yes, iyo shacabka reer Somaliland oon afkooda ku hadlayno, hambalyo, waa guul. Waxa waxba meel ay fadhiyaan hasoo fadhiisanina. Iskabadaa wasiiradiise Farmaajo inaan hor fadhiisan karin. Hadalkaa uu Faysal Cali Waraabe leeyahay waan ku taageersanay, waan ku ayidsanahay, waa runtii. Qofkeebaa la hor fadhiistaa? Marba inuu Cumar Gelow tagayaa hebel kaloo Somaliland la wada hadalsiiyo, ma wada hadlayna. Dee haddaad balora ka soo dhex bax beebeega aad ku saaran tahay ee AMISOM, maxaynu ku wada hadalnaa? Anu waxayga waan wanaajistay bes, waxna iguma samayn karaysa. Ari baa sidha ka xidh, arigayga waan furta. Baasaboor baan kaa xidhayaa, waan furtay. Waxaan kaa xidhayaa New Deal baan kaa xidhayaa. Waan adiga iyo ciyaalka social mediaha ka soo caytamee ilmadan laawo iyo adigu taa ku jira. Waxaan ku ogolahay oo qura inaad iga soo daba qaylisid, laakiin mo kulama sheegsanayo, kulamana hadlayo. Marka miir dad caadiyo miir qaba ama dadkii Muqdisho lahaa labadii isku darsaday, Somali Italy iyo Somaliland British Protectorate ayaan wada hadlayna. Laakiin wax dusha ka soo dhacay oo kuwaana fidmo ku ah oo halkanna fidmo ku ah ma wada hadlayno. Somalilanteeduna hore u soconaysaa, cidna u joojin mayno. War hawsha halkaasay inoo maraysaa, waa guul iyo gobonimo. Ninkaa odagaana waxaan leenahay runta ayaa la dul istaagaya. 1991 waa joogtay Somaliland, 18 May Burco waanad seexday, suldaankaagii guudna wuu seexa. Waa 1991 garta. 1993na waa joogtay. Maxaad kale ka hadlaysa? Nineteen waktigaana si toosa wax loo kala qaybsaday. Markii dambe 1993 meesha dhahdo Borame waa tii guddoomiyaha baarlamaanka lagu siiyey ee la yidhaahdo ninkii la odhan jiray, ii sheega magaca lahaa, Qaybe. Wasiiradaadina waad lahayd oo waa kii wasiirka arrimaha dibadda iyo xitaa umar ahaa ninkii la odhan jiray, ilaa iminkada maybe meeluu ku sugay garan maayo, nin isaguna had iyo jeer qoraa ah. Dabcan halkan aan iminka magaciisa aanan ku hayn, dadka qaar ba halka hadii doonaan igu soo qori karaa. Ha iska qayliyaan. War wixii baa halkan ka wada qaylinaya oo caadi walaal, xitaa maba tuuro iminka. Wey kuwaana iyagana karbaashkooda ayaa walaal, maasha Allah, waynu ku dul xaraabaysanaynaa, waayo afkii Farmaajoay ku hadlayaan. Farmaajaasaa u hadlay mugtay, abood baasaa u hadlaa. Guul iyo gobonimo. War waxay sheegtaan ha Gees, Gees ninkii la odhan jiray Gees. Walaal hasha, yes, Allah ya barik, looma baahna. Waan idin wada salaamaya. Allah ya Ciise. Waxaan leeyahay marwooyinka iyo mudanayaashaba guli ha Fagadhe. Fagadhaa mar wasiir ahaa, mar Gees ba ahaa. Yes, Fagadha waa kii wasiirka ahaa. Sidoo kale waa kii Fagadha walaal wuxuu Qaybe waa tii wasiirka arrimaha dibadda ahaa, waa tii ninkii la odhan jiray. War xilligii runtay tagtay waa wada doodaha xitaa Somaliland aanay dadkani inay ka warwareegayaan wadahadalka Somaliland. Waa runtii baan soo ogaaday, Somaliland wadahadalkeeda waxay uga warwareegayaan ilan wuxuu ma laha aqoonna, ma laha kartina, ma lahe. Somaliland waxay sidataa waxa la yidhaahdo heshiis dhammaystiran oo sax ah oo saxeexii leh oo agreementkii leh oo waktigii iyo wixiiba labays. Dabeedna doodaasay diideen. Kow, horta Somaliland waxay sidataa inay yihiin Somaliland British Protectorate oo Soomaaliya ay laba kala ahayd oo ay 1960kii 26 June ay qaateen, haa walaalay barig, ay xorriyadda ka qaateen Ingiriiska oo dhinacigaa la soo seexay, oo ay kow iyagu Soomaaliya oon baarlamaan lahayn ay baarlamaan lahaayeen. Doodahooda horta halkaasay kasoo bilaabmaysa oo iyagu si iskooda dabeedna weliba reer Somaliland hogaamiyaashoodii markaa dabcan majority-ga ahaa iyo qolada reer Borame dabcan ay ogolaadeen inay iyagu la tageen xagga midnimada Muqdisho iyo Somalia Italy. Inagu waxaan kale dhexda kasoo kalay garanayna. Okay, maxaa dhacay? De waa tii dulmigu dhacay, waa tay garan kari waayeen, waa kii wixii bilaabay, deedna waa kii halkaa lagu kala dhaqaaqay. Marka iminkana waa un wixii uun bay shubayaan oo marka waxaanay u dultagi kareen Somaliland waxa weeyaan, kow, hadday yihiin dadkan Somaliland degan oo dhan, anigu macaa kama bixi karo. Aniga igaa Cabdisalaana qabiilkaygu kama bixi karo, Isaaq baan ka bixi karay, waayo heshiis la wada galay buu ahaa oo la wada seexay.
Karbaash baa u qoran cidda ka baxda. Halka Somaliland martuun baanay wada marayaan dhammaantood, no more qof meelaha ka soo hadla. Marka dooda adag baa horta alla, doodaas ayaanay ka bixi karin, dagaalna uguma iman karaan. Dagaal waxa la yidhahdana Somaliland annagaa og oo gunta soo taagan, soo istaagnay. Villa Wardhiigle isagii baa la ilaalinaya oo ka beebee saaran uu leeyahay nin Burundis iyo Nigerian iyo Allahu mustacaan, haddii Ilahay bay noo roonyiin wax noocaas. Xaqiiqadu waxa weeyaan waxay isku dayayaan bal inagu inay dacaayadar iyo been yar iyo in yar oo inaga mid oo soo cadhootay baa wax noocaasa. Hore 1994 baan isdumin kari weyn, 1994 ayaanu kala cadhoonnay oo aanu intaan ka itaal yarayn waa ti la dhaqaajin kari waaye Somaliland, ti ay runi run noqotay. Iskabadda walaaladeedana waxaan leenahay inta lunsan